Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabi, soo dhawaada meel walba adduunka joogtiin, gacan furan kusoo dhawaada iyo niyad saafi ah walaashiina mar kale. Waxaa la galay bil Shacbaan, maasha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay kuwii caafimaad ku gaaray Allaha naga dhigo. Bil Ramadaan ayaa soo dhow, hal bilo keliya ka harsan, wax kama harsano hadda, maalmo keliya ka dhiman, 30 maalmood. Marka Ilaaha caafimaad anagoo qabna hana gaarsiiyo bisha Ramadaan insha Allah. Bisha Shacbaan dhimashadana way badan tahay, geerida, dhalashadana way badan tahay, guurkana wuu badan yahay. Allaha towfiiqdana waafajiyo, aamiin dhaha. Cudurkan socdana Allaha gees naga marsiiyo, adduunkana Allah ka zuuliyo biidnillaah. Aan isku wada duceyno marka ugu horeyso. Marka xigta, marka mawduuceena aan gudagalno. Maanta mawduuca aan idin wado waxay tahay: hooyo sidee waqti ku heli kartaa, waqtigaaga sidee ku maareyn kartaa haddaad tahay hooyo caruur haysato, sideed naftaada waqti u siin kartaa, caruurtaadii iyo rabbigaaga ku uumay iyo xaajigaagaba iyo gurigaaga intaba sideed waqti u siin kartaa, waqtigaaga sideed u maareyn kartaa. Maanta mawduuceeni waa intaas. Marka idinkan waxaan idinka codsanaa inaa fiidiyogan sii share garayso, waxaad ka faa-iido walaalahaagana aada la wadaagto si ay ayagana ugu faa-iideystaan. Marka mawduuceena sii gudageleynaa insha Allah. Waana mahadsantihiin sida quruxd badan mar waliba iigu soo siyaadaysiin. Intaas nin kasii wadaan ayaan idin leeyahay. Maanta mawduuceen markaan sii gudagalno waxay tahay hooyada, maanta mawduucan ka hadlayo waxay tahay hooyada caruurta guriga joogo oo caruurteeda weli waxbarasha aanan gaarin oo caruurteeda uu yaryar yihiin. Mawduucaneet wuu balaaran yahay, marka inta yaroo kooban oo muhiimka ah ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu eebaraale ka noqdo. Marka hooyooyin badanaa arkay oo waqti aanan haysanin, naftoodii waqti aanan siineynin, ayaga dhan isku dhexyaacsan, isku dhexdaadsan, oon ma aragtay ilmihii xitaa ayagii ilmahaba ilmaha inay soo horkacayaan subaxdii ayagoo oynayo, baahi hayso, oo haawartina timaheeda hee kala jaan uu yahay, oo waqti aanan isku helaynin nafteedii iyo caruurteediiba. Marka markaan arkay dad badanoo sidaasi ah ayaa waxaa igu kalifay inaan idinla wadaago mawduucaneeti. Marka mawduuceena waa si gudageleynaa insha Allah. Marka ugu horeysa, step one, caruurtaada hadday yaryar yihiin aysan waxbarasho ku gaarin, habeenkii aan kasoo bilaabeynaa. Marka ugu horeyso, habeenkii ha seexinin fiidkii hore, because fiidkii hore haddaa seexisid, subaxdii waxay kuusoo kacayaan fiidki, subaxdii hore kuusoo kacayaan, alasey ay kuusoo kacayaan ama subaxnimo, hadba sida u taqaanid, haddaa ciyo seexisid habeenkii. Marka ha sameynin sidaas. Habeenkii waxaa seexisaa 3da saac camal, 4ta saac camal, meelahaas seexi si subaxdii aad waqti ugu heshid oo hooshaada ku qabsatid oo ayagana ay kaaga hurdaan. Marka habeenkii aad 3 saac camal aad seexasid, adigana aad la seexatid, way fiicantahay hurdada ciyo in la seexdo, because caafimaad ayaa ku jiro. Macalinkeeni biology inoo qori jiriyaa wuxuu yiri haddii suwa habeenka ciyo aad seexatid, xitaa ciyo ma duqoobeysid, dhiig la-aan kuguma dhacayo. Habeenkii seexashada ciyo habeenkii la seexanayo ama dhaqsi la seexanayo waxay kaa saacideyneysaa caafimaadkaaga jirkaaga in ay ka qeyb qaadato, kaalin weyn ay ka qaadato. Da-da cimri degdeg ee kuguma dhacayo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhiig la-aan kuguma dhacayo, jirkaaga wax iskama bedelayo, ma fahmino? Waxaa noqonaysaa qof active ah oo caafimaadkiisana buuxdo oo taam ah haddaa oo habeenkii ciyo seexasid oo subaxdiina ciyo aad soo kacdid. Marka habeenkii markaas sida fiidkii hore hal saac dadaa waxaa arkaysaa ilmaha maalintii dhan ma hergelsiinayo, ma seexinayaan. Habeenkii maqribki markii la gaaraba ayagaa iska dhacaya, xitaa cashi kama gaaraan caruurta, maanta dhan ay u ordaayeen, way daalan yihiin, horilay ka dhacayaan, way qabanayaan, way seexinayaan. Subaxdii salaad fajirnimo usoo kacayaan, habartii oo waqti dambe seexatay oo 6 saac habeennimo seexatay yaa ama 7 saac habeennimo ama 5 saac habeennimo ayadoo seexatay, hadaa ilmihii yaryaraa usoo kacayaan fiidkii hore, subaxdii hore. Marka sidaas daraadeeda ayadana waxay noqonaysaa mid tafshaan ah, aanan waqti isku heleynin. Markaas sidaas markay noqoto, marka sida waqtiga iskugu dheelitiri kartid, qalin iyo buug soo qaado.
Haddaa ilaaweysid, haddaada ilaaweyninna way wanaagsan tahay. Waxaad sameyneysaa habeenkii intay ciyaarayaan hooshaada qabso, kadib ciyo isla seexda 3da saac, 4ta saac camal seexi, adigana la seexo, haba ka dabdhicin ayaan ku dhihi lahaa. Hal mar qolka isla gala ee seexi. Markaa soo seexisid kadib adigana qolkaaga aad seexo. Waqti dambe waqti mobile kaleenta iyo baashaal kale haba gelin ayaan ku dhihi lahaa. Midda xigta waxay tahay subaxdii intay hurdayaan soo kac subaxdii, ciyo salaada subax markaad dukatid, qur-aankaaga akhrisatid oo tasbiixda dikrigaaga aad akhrisatid, adkaar sabaax. Markaas jikadaada soo gal, quraacdooda u diyaari, nadaafadaadii waxaagii dhan qabso. Markaa intaas sameysid kadib maxaad sameyneysaa oo lagaaga baahan yahay? Markaa intaas sameysid waxaa lagaaga baahan yahay, ayaga kuusoo kacayanba. Markaas halahaas aad sameysatid, quraacdaada aad u karisid, nadaafadaada aad qabsatid, intaa howsha guriga ku dhex jirtid, ayagaaba kuusoo kacayo. Markay kuusoo kacaan quraacdooda siineysaa, waa u nadiifineysaa, waa u cadeyneysaa. Markaa u nadiifisid oo quraacdooda siisid, waqtiyaa la qaadanaysaa. Markaas waa la cayaareysaa, adigana naftaadii waqti baa heshay, waqti waa isnadiifineysaa. Adigana isnadiifisa calishaan qofaan isnadiifineynin ma jiro, laakiinse waxyaabaha la isticmaalo dumarka isku qurxiyaanaad waqti u heleysaa inaad marsatid. Hooyooyina arkeysaa xitaa wejigoodii huruud ama khasil ay marsadaan, jaanis ay ku marsadaan ay waynayaan. Marka haddaa iyo subaxdii soo kacdid oo caruurtan ay kuusii jiifaan, intaa howsha guriga ku jirtid ayaad bana marsan kartaa hal sac ama 2 sac maalintii inaa adi isi siisid. Waa jirkaaga, jirkaaga waqti u baahan yahay. Hooyaa tahay, waa daciifeysaa mar waliba, caruur baa dhaleysaa. Marka jirkaagana gacan ku hayna u baahan yahay. Haddaa maanta jirkaaga iska daysid, wuxuu noqonaa jir leh balac balac ah oo waxba lahayn, ma fahmino? Marka mar walibana jirkan wuxuu u baahan yahay oo qofka biniaadanka inuu waqti helo, waqti inaad siisid oo maalin madaxaaga aad u goysid, maalin wejiga aad u goysid, maalin jirka aad u goysid. Sidaasaa loo baahan yahay. Jimicsi yaraad sameyn kartaa, biyo badanaa cabaysaa. Marka intaas sameysid waxaad noqonaysaa hooyo active ah. Markaa subaxdii salaad subax usoo kacid, haba ku noqsanin hurdo. Hurdo haddaad ku noqsatid wax badan oo badana kaa halaawayo. Ani ebel waa sameyn jiray, hurdaan ku noqsan jiray. Markaa soo kaco subaxdii 4ta saac camal, waxaa arkaa anigoo caajis badan, xanaaq, daal. Hurdada inaa oo nervous ka qaadid mooye caafimaad kama qaadaysid. Subaxdii markaa oo salaad subax usoo kacdid oo salaad dukatid, haddaad ku noqsatid caafimaad kama qaadaysid hurdadaasi, kumana wanaagsana. Midaas ayaan idin dhihi lahaa. Idinkan waa dad badan way arkeen oo sida iskaaga jari lahaayeen ay u baahan yihiin. Midaasna waa idinla soo wadaagi doonaa. Haddaa u baahan tihiin, commentiga qaybta hoose iigu soo reeba. Midda xigta oo ahayd inaa oo jirkaagan waqti aad u heshid, caruurtaadana waqti aad u heshid. Kadib waxaad sameyneysaa, intay ku cayaarayaan qadadaadaad karsanaysaa. Qadada markaa karisid, caruurtaada qadada siisatid, haba soo jeedin mobile iyo Facebook iyo TikTok iyo waxaas dhan iskaba daabano. Seexi caruurta, hergelsii, adigana la seexo. Markaas waqtiga ilaa subaxdii ciyoo soo kacday waa daalan tahay, maskaxdaadii wuu daalan yahay, jirkaaga wuu daalan yahay. Adigaa maanta waqti isi siisay, gurigaagaa waqti siisay, adigoo fresh ah oo gurigaaga kuu nadiifsan, caruurtaada calooshooda kuu buuxdo, ayagana ay kuu nadiifsan yihiin. Hergala maalintii seexashada hurdada maalintiina walaa aada u fiicantahay caafimaadka, koriismada caruurtan kaalin weyn ayay ka ciyaartaa. Sidaa hore idinkuu sheegay, hurdada caruurta maalintii la seexinayo koriismadooda qeyb weyn ay ka qaadataa, kaalin weyn, maasha Allah. Aadan ciyoon ay ku korayaan, maskaxdoodina ku kobceysaa, adigana caafimaad baad heleysaa, jirkaaga caafimaad baad u heleysaa. Markaa saakay salaadii soo kacday, hoolaa soo qabatay, waa daashay, waa daalantahay. Marka waa nasanaysaa, jirka nasiino u baahan yahay. Walow hal saac ba Alaha ka dhigay, xitaa hal saac hadaada awoodin, xitaa nusi saac ya ama nus daqiiqo sida u taqaanid, 30 daqiiqo ya inaad jirkaaga oo si hurda indhaha isku qabatid, sariirta aad Tagtid, relax ayaad qaadanaysaa. Wallahi, maasha Allah, firfircooni waana arki doontiin. Soona tijaabiyo, hooyooyin badan ayaa iiga soo mahad celiyay markaan sidaa aan ula wadaagay. Marka waxaan jeclaystay bulshadeedii, bulshada iigu xireen inaan la wadaago. Marka idinkan waxaan idinka codsanaya inaad sii share gareysiin mowduucan. Waxaan kasoo sameynaa part 2 because videoga sii dheeraaday, intaan ka badan ma rabi. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.